Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada. Maxaa soo kordhay? Waxaan dul istaagaynaa guud ahaan waxyaabihii kasoo kordhay jawaabta dowladda Iiraan, goobaha la bartilmaameysaday. Iiraan mayay hadashay ilaa iminka? Waa maxay wararka ay soo saareen mas-uuliyiintooda? Israa'iil maxay ka yidhaahdeen khasaarihii gaaray? Muuqaaladii ugu dambeeyey iyo xaaladda Bariga Dhexe, diyaaradaha hawada ku jira, cabsida weyn ee taagan, arrimahaasoo idil ayaan soo koobaya oon qaybtan kugula wadaagaya, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, saaxiib. Iiraan waxay caawa qaaday weerar jawaab u ah weerarkii ay kala kulantay Israa'iil oo madax badan ay ku waayeen, waxaana weerarkan uu kusoo beegmayaa in ka badan 10 saac kadib wixii maanta ka dhacay gudaha Iiraan. Iiraaniyiintu waxaa la sheegay 150 ilaa iyo 300 oo gantaal inay isticmaaleen oo isugu jira kuwa balastig iyo noocyada kala duwan. Waxay bartilmaameysadeen, sida ay sheegeen, xarunta wasaaradda gaashaandhigga, xarunta hay-adda sirdoonka ee Israa'iil ee Mossad iyo xarumo kale oo ku yaala magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'iil ah. Waxay dadku soo bandhigayaan waxyeelada gaartay Israa'iiliyiinta ku sugan magaalada Talaabiib. Kumanaan kun oo ruuxna dhulka hoostiisa ayay caawa ku hoyanayaan. Muuqaalada ugu badan ee warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta kale ee gobolka ay baahinaysana waa khasaaraha rayidka gaaray, iyada oo Israa'iil dhanka kale ee marmarsiiya ay ka dhigteen inay ka jawaabi doonaan khasaaraha rayidkooda soo gaaray. Ilaa iminka, sida Israa'iiliyiinta ay qirteen, ilaa iyo 21 ruux ayay sheegeen inay ku dhaawacmeen weerarka, wax dhimasho ana ma aanay soo bandhigin. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay sheegeen inaysan jiri doonin meel amni ah gudaha Israa'iil marka la eego labada mawjad ee weerar. Wararka qaar ilaa iyo saddex mawjad ayay sheegayaan. Waxay u isticmaaleen gantaale balastiga, waxaana Israa'iil ay tiri waxaan ka jawaabi doonaa bartilmaameysiga la bartilmaameysaday goobaha ay dadka rayidka ah ku sugnaayeen. Dhinaca kale, Iiraan waxay shaaci ka qaaday inay soo rideen laba diyaaradood oo ah nooca dagaalka oo Israa'iiliyiinta ay isticmaalayeen. Waxaa kaloo ay sheegeen in mid ka mid ah duuliyaasha diyaaradahaas inay gacanta ay ku dhigeen, weliba loo badinaya inay haweeney tahay. Laakiin Israa'iil waxay tiri warkaasi waxba kama jiraan oo ma jiro askari nagala qabtay iyo diyaaradna laga soo riday. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa lagu waramaya iyo ciidankaba inay ka qayb galeen ka hortagidda gantaaladii dhinaca iyo Iiraan ka yimid caawa. Netanyahu kulan deg deg ah ayuu la yeeshay saraakiisha dhinaca amniga kadib jawaabtii Iiraan ay bixisay caawa, kulankaasoo ilaa iminka aanan la ogeyn waxyaabaha kasoo baxay. Xaaladda ayaa lagu waramaya in lagu qiimeeyey hawada magaalada Umurashrash lagu magacaabo ama Ilaadna. Waxaa hadda dul heehaabaya diyaaradihii ugu badnaa oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Bariga Dhexena guud ahaan cabsi weyn ayaa ka jirta. Ma jiro wax duulimaad ah oo dul maraya Israa'iil, Iiraan, Syria, Lubnaan iyo sidoo kale xitaa Jordan, maadaama diyaaraduhu ay markii hore halkaasi isticmaali jireen, laakiin hadda waxay ku qasbanaadeen wareeg dheer inay sameeyaan. Waxaa la arkaya hal iyo laba diyaaradood oo magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah ka degaysa. Wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency oo dowladda Iiraan ay leedahay waxa ay xaqiijinayaan oo ay sii xoojinayaan warka ku saabsan in laba diyaaradood oo diyaaradaha Israa'iila lasoo riday. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuu yidhi Iiraan khadka cas ayay kasoo gudubtay, waxaana ka jawaabi doonaa, yacni waxay la kulmi doontaa weerar u dhigma midka ay caawa ay nagu soo qaadeen, maadaama ay qadkii cas ay kasoo gudbeen. Waxaana uu yidhi waxay bartilmaameysadeen goobo ay dad rayida degan yihiin. Waxyaabaha kale ee soo kordhay aan dul istaagno. Israa'iil Hayom, warbaahinta Israa'iil waxay hadda oo aan hadlaya ay leeyihiin 34 ruux ayuu dhaawacu sii maraya. Waxaa lagu tilmaamay weerarkii ugu xooganaa abid oo Israa'iil ay kala kulanto dhinaca Iiraan sanadihii ugu dambeeyena Israa'iil ay la kulanto tanii markii dagaalada ay la gashay dowladaha Carbeed. Golaha wasiirada Israa'iil hadda kulan deg deg ah ayay leeyihiin oo ay arinta Iiraan ay kaga arinsanayaan, sida warbaahinta Israa'iil ay baahisay. Ayatullahi Cali Khamenei, wadaadka ugu sarreeya Iiraanna, wuxuu yidhi gumaystaha sahyuuniga ah waxa ay qaadayaan jawaabta ka dhalatay qaladkii ay sameeyeen oo ay kusoo qaldameen Iiraan, ayuu yidhi Ayatullahi Cali Khamenei kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan dhankooda digniin ayay soo saareen, digniintaas oo Israa'iil ku wajahan. Waxay yidhaahdeen waxaan Israa'iil kaga digaynaa inay bartilmaameysadaan xarumaheena dhaqaalaha, maadaama Israa'iil ay ku goodisay in markii hore ay bartilmaameysadeen dhanka amniga, laakiin markaan ay ku feejigan yihiin ama ay si weyn ula socdaan xarumaha shidaalka iyo meelahaas ay ka dhiganayaan bartilmaameed iyo madaxda sare oo dowladda Iiraan ah. Marka waxaa la yiri waxaan uga digaynaa Israa'iil inay bartilmaameysadaan xarumaha tamarta iyo sidoo kale xarumaha dhaqaalaha ama ganacsiga ee dowladda Iiraan.
Tanina waxay ku noqon doontaa qalad kale oo istaraatiijiyadeed. Annagana waxaan bartilmaameysan doonaa xarumaha tamarta iyo sidoo kale xarumaha shidaalka iyo dhaqaalaha ee Israa'iil. Yacni wixii aad saaka nagu samaysan ayaan caawa idinku samaynay, wax kalena haddii aad samaysaan annagana waan idinku samayn doonaa. Haddii aan eegno ninka ugu sarreeya ciidanka booliiska ee magaalada Tel Aviv, wuxuu yidhi: "Waxaan isku dayaynaa inaan dadka soo samata bixino, maadaama xaaladdu ay aada u adag tahay." Markii ugu horreysay Israa'iil ayaa ku guuldaraysatay inay dadkeeda xitaa ay u gurmato, maxaa yeelay laamaha gurmadka deg dega waxaa lagu waramayaa inay ka baqanayaan weerar kale, sidaa daraaddeedna weli ay difaacay ku jiraan oo ay qaarkood xitaa dhaqdhaqaaq aysan sameynin. "Waxaan isku dayaynaa," buu yidhi, "inaan gaarno dadka dhismayaasha ku hoos jira. Sidoo kale waxaan isku dayaynaa inaan gaarno meelo kala duwan, maadaama gantaalada ay ku dhaceen dhismayaal badan ay burbureen, dabaqyo aada u dhaadheer ay gantaalada qaar ay ku dhaceen." Waa fashil kale oo nidaam difaaceedka Israa'iil ah iyo sidoo kale kuwa Maraykanka, maadaama iyaga ay yihiin kuwa sida weyn uga qaybgalayay ka hortegidda gantaalada Iiraan. Waxaan kula wadaagayaa oo keliya wararka ugu waaweyn iyo wararka soo kordhay, insha Allahu tacaala. Israa'iil waxay hadda soo daawacday oo ay leeyihiin 100 ka mida gantaalada Iiraan ayaan ka hortagnay oo aan dhulka soo dhignay. Inta badanna gantaaladaasi waxay ahaayeen, bay yidhahdeen, laba mawjadood, mawjad kastana gantaaladeedii waan ka hortagnay. Khasaaruhu waa isa soo tarayaa marba marka ka dambeysa, ilaa afartameeye ayaa haddana warbaahintii Israa'iil ay baahinaysaa, taasoo ka dhigan in khasaaro weyn uu jiro, laakiin ay qarinayaan warbaahintooda. Wax walbana waan ogaan doonaa, insha Allahu tacaala. Netanyahu wuxuu yidhi: "Hadafka ugu dambeeya aan leenahay waa inaan Iiraan baabi'ina. Waxaan fariin u dirayaa," buu yidhi, "dadka shacabka ah ee Iiraaniyiinta." Waxaana uu yidhi: "Annaga hadafkeennu ma ahan inaan shacabka Iiraan aan la dagaalamayno, laakiin waxaan la dagaalamaynaa cadowgeena guud ahaan. Sidaa daraaddeed, maadaama hadda aan waxyeelo badan aan gaarsiinay, markiini ayaa la joogaa, waa inaad iska dulqaadaan," buu leeyahay mas-uuliyiinta iminka talada idin haya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa isna warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi: "Israa'iil waxay dhinaca kale u rogtay wadadii diblomaasiyadda iyo xalka lagu heli lahaa." Marka Israa'iil waxay qiranaysaa inay la tacaashay caawa gantaalada ka yimid dhinaca iyo sidoo kale Iiraan. Madaxweyne Vladimir Putin waxauu yidhi: "Waxaan ku boorinayaa Israa'iil inay isticmaasho wadahadal iyo diblomaasiyad halkii ay adeegsan lahayd bambaanooyin marka ay la macaamilayso Iiraan," sida wakaaladda wararka ee Reuters ay baahisay. Barnaamijkii horena waxaan idinkula wadaagay inuu telefoonka kula hadlay labada dhinac ee Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Dhismayaal kala duwan ayaa sida muuqaalada aad ka arki karaysaan burbur xoogan uu soo gaaray oo dhinaca iyo magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iil ah. Diyaaradaha dagaalka ayaa heegan buuxa la geliyey, sidaasi oo kalena Iiraan heegan buuxa ayay gelisay nidaam difaaceedyadeeda. Waxaa kaloo ay sheegeen in dhammaan gantaaladooda dhinaca Israa'iil ay ku jeediyeen oo wax kasta oo dhinaca Israa'iil kaga yimaada ay ka jawaabi doonaan. Saacado ayay Iiraan ku qaadatay inay ka jawaabto weerarkii looga dilay saraakiil aada u badan, waxaana la bedelay inta badanba saraakiishii ku geeriyooday weerarkii ay Israa'iil ka fulisay aroornimadii maanta magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale. Warbaahinta Aljaziira marka weerarka caawa waxay ku tilmaameen yani burbur aan la saadaalin karin, yani la malaysan karaynin, maadaama dhaawacu aada u badan yahay. Maxaynu ka ognahay, bay yidhaahdeen, weerarka Iiraan ay ku qaaday Tel Aviv? Waa warbixin ayay ciwaan uga dhigeen. 18 sac kadib Iiraan laba mawjad oo weerar ayay qaaday bay warbixinta ku bilaabeen. Waxay bartilmaameysadeen xarumo military, sida mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ilaalada kacaanka ay sheegeen. Waxay bartilmaameysadeen xarumo military oo talisa dhaxa ah, saldhigyo ay ciidamada cirka ay lahaayeen. Wakaaladda wararka ee Reutersna waxay leedahay xaaladdu caawa waa mid aanan sahlanayn. Muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigayna waxay muujinayaan xaaladdu siday u adag tahay. Warbaahinta Sky News haddii aan eegnana, waxaa lagu waramaya in telefoonka caawa ay ku wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrimo badan ayay ka wada hadleen, waxaana marka hore Imaaraadka uu gaarsiiye, baa layiri, dowladda Iiraan sida uu u cambaareynayo uuna kaga xun yahay weerarkii maanta ay Israa'iil ay kala kulmeen, waxaanay kaga tacsiyadeeyeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka geeriyootay. Intii wadahadalka uu socday, baa layiri, Sheekh Cabdulaahi bin Zayid ayaa waxa uu ku baaqay in la ixtiraamo madax banaanida dowladda Iiraan ee diblomaasiyadda iyo wadahadalkana la isugu yimaado si looga gudbo caqabadaha jira iyo sidoo kale gacanka hadalka. Muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigaya ayaa muujinaya marka burburkii ugu horeeyey ee noociisa Israa'iil ay la kulanto taariikhda. Gantaalada ayaa waxay ka gudbeen nidaam difaaciidyada. Aan dul istaagno muuqaaladii ugu dambeeyey. Goobtani oo kale gantaalo balastiga ayaa la sheegay inay ku dhaceen oo gudaha magaalada Tel Aviv ah.
Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan kulamo deg dega inay dhinaca Iiraanna sidoo kale ay leeyihiin oo ay kaga arrinsanayaan isbedelada hadda soo kordhay iyo jawaabtii ay bixiyeen, waxa ay mar kale la kulmi karayaan iyo sida ay kaga jawaabi karaan. Gantaalada ayaa la arkayay iyagoo sida roobka oo kale ugu daadanaya qaybo badan oo kamid ah magaalada Tel Aviv. Dhinaca kalena kumanaan dad ah ayaa isugu soo baxay magaalooyinka dalka Iiraan, iyagoo u dabaaldegaya jawaabta ay dowladda Iiraan ay ka bixisay wixii maanta ku dhacay. Sidoo kale hadda cabsi weyn ayaa jirta ee gudaha Israa'iil marka la eego. Waxaa soo baxaya macluumaadka ah inay Iiraan ay qaateen go-aanka ah in la bartilmaameysado dhammaan saldhigyada military ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Waxaana suuragal baa laleeyahay inay mawjado kale iyagana ay isku diyaarinayaan oo weerar ah oo aanan ahayn yani mawjada weerar ee hadda ay qaadeen. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan hadda in Madaxweyne Donald Trump isagana uu kulan deg dega uu la leeyahay saraakiisha dhinaca amniga ee dowladda Maraykanka. Waxaana suuragal ah in uu telefoonka kula hadlo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana la isweydiinayaa tallaabada xigta Iiraaniyiintu ay qaadi karayaan. Dadka reer Yemanna halkan ayay ka daawanayaan Tel Aviv iyo xaaladeeda, iyagoo dhala looga daaray telefishinka Aljaziira oo si toosa u tabinaya xaaladda guud iyo sida ay wax u soconayaan. Waan arki doonaa insha Allah wax walba oo kasoo kordha, sidan ayaan kugula wadaagi doonaa. Hadda muuqaaladaas iyo macluumaadyadaas ayaa ugu dambeeya. Ka hor intaanan soo gabagabaynin, aan eego Aljaziira iyo warbaahinada kale ee caalamka waxay hadda qorayaan. Xaaladdu waa sideedii. Amiirka dowladda Qatar ayaa lagu waramaya inuu telefoonka kula hadlay caawa madaxweynaha dowladda Maraykanka. Madaxtooyada dowladda Qatar ayaana sheegtay in Madaxweyne Trump isaga uu soo wacay amiirka dowladda Qatar. Haddii aad xasuusataan, intii Trump uu ku sugnaa Bariga Dhexena waxa uu yidhi Iiraan waa inay u mahadcelisaa dowladda Qatar, maxaa yeeley inta kale waxa ay doonayeen in la weeraro ama la burburiyo. Wararka kale ee hadda soo kordhay haddii aan eegnana, ciidanka booliiska ee dowladda Iiraan waxay sheegeen in ciidamadooda ilaalada dhanka xuduudaha ay soo rideen shan diyaaradood oo drones ah. Waxay sheegeen shanta diyaaradood in lagu soo riday dhinaca waqooyi galbeed ee dalka Iiraan. Madaxweyne Trump caawa telefoonkii ayuu ku dhiftay madaxdii Carabta. Haddii markii hore uu la hadlay amiirka dowladda Qatar, hadda waxaa soo kordhaya haddana inuu telefoonka uu kala hadlay dhexal sugaha boqortooyada ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo arrimo badan oo gobolka ay kala hadleen, si gaar ahaaneed ee waxyaabaha soo kordhay, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga. Haddii sidoo kale aan eegno, ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen xarumo military iyo nidaam difaaceed iyo xarumaha ciidamada cirka aan iraahdo ee ciidamada Israa'iil, inkastoo macluumaad kale uusan soo bixin. Mar haddii uu la hadlay madaxdii, mar haddii Trump uu la hadlay marka madaxda Sacuudiga iyo Qatar, Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale uu la hadli karaya waa Jordan. Inkastoo sanadii ugu dambeeyey Trump ama bilooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii uu soo laabtay uu u muuqanayo inuu iska indhitirayo gebi ahaanba dowladda Masar, oo xitaa socdaalkii uu ku yimid Bariga Dhexe uusan marnaba soo hadal qaadin mas-uuliyiinta dowladda Masar. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan goordhow war kale ayay soo saareen, warkuu iska soo dabadhacayaa. Waxay yidhaahdeen waxaan bartilmaameysanay xarumo muhiim ah oo kuwa cirka iyo militariga, warshado dhanka militariga ah oo ku yaala bartamaha magaalada Tel Aviv. Waxaan isticmaalnay, bay yidhaahdeen, nidaam aada muhiim u ah, annaga oo fulinay howlgalkii aan ugu magacdarnay ballantii saddexaad. Xarumaha military aan bartilmaameysanay iyo khasaaraha gumaystaha soo gaarayna faahfaahin ayaan ka bixin doonaa, ayay yidhaahdeen Iiraaniyiinta. Markaad eegto marka sidii ay weerarka u qaadeen, miyay kula tahay taatikadii Fayez Alduweyri inay isticmaaleen? Maxaa yeele marka hore gantaalo badan iyo diyaarado drones ayaa lagu mashquuliyey nidaam difaaceedka Israa'iil, kadibna waxaa xigay duqeymo culus. Wararka ugu dambeeya haddii aan eegno, Israa'iiliyiinta waxay leeyihin 40 ayuu dhaawacu sii marayaa, ilaa iminkana faahfaahino rasmi ah lama hayo. Madaxweyne Trump iyo amiirka dowladda Qatar arrinta soo kordhay ayay ka wada hadleen. Wax walba oo soo kordhay insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Waad mahadsan tahay, ka mid noqo saaxiibadeenna.